Caaisha Wadani ahaan hadda waxaan ahay ardayad, macalimad, qoraayad iyo dhiirigeliso, waana wixii aan ku hamin jiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogta halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sabnac kombaad kusoo daawateenba. Waxaan rabaa muuqaalkan inaynu ku faahfaahino laba qodob oo miiska inoo saaran oo isla sheekadan ku saabsan. Gabadhaas oo aragteen waxaa lagu magacaabaa Caaisha, waa qoraay. Waxa ay qortay buug aad iyo aad saameyn ugu yeeshay bulshada Soomaaliyeed, loona baahnaa xilligii loogu talagalay inuu soo baxo, laakiin waqtigiisa uu ku yimid. Buugga gabadhan waxay ugu magac dartay Jago iyo Janno ama Janna iyo Jago. Qof kasta oo caqligiisa taam yahay waxna fahmi kara arrimaha qoraalka iyo sheekooyinkan yaqaana aad buu u dhuuxayaa sheekadan. Guud ahaan ma rabno inaan buugga iyo waxaasaan ka sheekeyno, laakiin gabadhan Caaisha oo qoraaga ah ayaa dhowaantan waxay soo bandhigtay muuqaal oo hool cidla ay taagan tahay oo ay leedahay martidu waa ani, qoraaguna waa ani, oo ujeedadeedu uu ahaa inaysan marnaba madasheeda uusan joogin qof kasoo qaybgelaya buuggeeda, iyadoona tusaale usoo qaatay sida dhalinyarada ee wiilashoo kale markay buugaag qoraan loo garab istaago, gabdhaha way adag tahay inay hiil iyo hoog ka helaan bulshada inteeda kale. Ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Sheekh Meel Taagan ama TikTok kusoo gala magacaas ayaa dhowaanahan waxa uu sameynayay isbedel dhinaca baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Sheekh Meel Taagan ayaa markuu arkay muuqaalka gabadhii waxa uu darbo u dhaqaaqay inuu muuqaal yar lasoo duubo uu fariin ugu diraayo bulshada Soomaaliyeed. Uu leeyahay wiil hadduu wax qoro iyo gabar hadday wax qorto mar walba waa qoraayaal Soomaaliyeed, gabadhuna mar walba waxay u baahan tahay dhiirigelin, gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay, qof kasta ayuu anfacayaa, qoyskeeda ayuu anfacaa, cid walba oo markaasi muhiim ayay u tahay in gabar wax ay barato. Adiga akhiiran gabadhii buuggeeda shalay ayaa lasoo bandhigay. Waxaa cajiib ah in hoolkii dadkii ay buux dhaafiyeen, rag iyo dumar ay goobjoog ahaayeen, xitaa dadkii qaar ay waayeen meel ay fadhiistaan oo bannaanka ayay joogeen. Ugu dambeyntii Caasho waxa ay heshay ama ku guuleysatay riyadeedii iyo hamigeedii ahaa buuggeeda qaabka uu noqon doono iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u heli doonaan. Laakiin bulshadii waa iibsadeen, waa la garab istaagay, dadkii oo dhan ayaana u wada istaagay. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, weliba aaladda TikTok marka la fiiriyo bulshada ama baraha bulshada kale aad bay uga dheereysaa. Dhalinyaro ayaa ku xiran, sidoo kale waxaa ku xiran dad 18 age ah oo aad u da'yar oo markaasi aaladan xoog u isticmaala. Isticmaalka geesta kale marka la fiiriyo iyaga ayaa aad ugu badan. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay ku badan yihiin baraha bulshada kale sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, meelahaas oo kale inay joogaan. Laakiin TikTok-ga jiilka maanta ayaa anigu bixiyay, kuley waa meel dhalinyarada aad ay u buuxaan, laakiin positive iyo negative ba lagu soo gudbiyay. Marka Sheekh Meel Taagan isbedelo badan ayuu maalmaha baraha bulshada ku sameynaya si gaar aaladda TikTok-ga. Isbedeladiisa ayay qayb ka ahayd inuu qof walba garab istaago, u baahan garab istaag, haddii ahna wiili gabar, weliba si gaar ah gabadhan ayuu aad garab istaag ugu muujiyey. Muuqaalkii uu soo sameeyeyna waxa uu dhaliyey in dad badan gabadhaas ay arkaan barnaamijkeeda iyo buuggeeda, ugu dambeyntiina loo kacay garab istaagna loo muujiyey. Marka saaxiibayaal, markasta waxaa muhiim ah wiilka iyo gabadha in si isku mid ah loo taageero, loo garab istaago, sababtoo gabadhu dadaal badan ayay bixinaysaa, juhdi ayay bixinaysaa, ma ahan markaas in meel cidlo ah looga dhaqaaqo. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan madashii buuggaas ay kusoo bandhigaysay iyo dadka sida ay u buux dhaafiyeen, khudbaddii halkaas ay ku lahayd iyadoo iyo sidoo kale isaga doorkii uu ku lahaa oo markaasi ka sheekeynaya sida gabadhan ay u baahneed in loo caawiyo, loo garab istaago, ugu dambeyntiina uu caawiyey, garab istaag uu u muujiyey. Daawada, maxay adig kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Haddaad nagu cusubtahay soo dhawow, muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Caaisha Wadani ahaan hadda waxaan ahay ardayad, macalimad, qoraayad iyo dhiirigeliso, waana wixii aan ku hamin jiray. Balse waxaan soo qabtay shaqooyinkan kala duwan. Inaan aqriyo waan ku faraxsanahay, inaan ku faano waan ku faraxsanahay, inaan sheegana waan ku faraxsanahay, si aad adinkana dhiiranaan u heshaan. Shaqada ugu horeysa waxaa waaye waxaan soo iibin jiray jawaan iyo caagadaha sokorta iyo saliidda ay ka dhammaato. Shaqada labaad waxaan soo wareegay jalaato xilliyada ciidda meesha ay dadka ka iidayaan. Alxamdulilah.
Jiray inaan jalaato qaado. Shaqada saddexaad waxaan soo gadi jiray shaax. Hadda inaa idiin keeno waa jeclaalaa, bigaas mise cadees, maxaa rabtiin? Shaqada afaraad waxaan ka shaqayn jiray dukaan. Shaqada shanaad waxaan alaab u dhaqi jiray maqaayad. Shaqadan maalinkii waxaa la sii jiray $1. Maqaayadaha alaab u soo dhaqa, qadadeeda iyo halka doolar hore oo soo qaadan jiray, gurigaa keensan jiray, alxamdulilah. Shaqada lixaad waxaan ka soo shaqeeyey harqaan, waxaan ka soo shaqeeyey cilaansaar, waxaan ahaan jiray booyaaso ama shaqaale xaafadeed. Waxaan soo gadi jiray khudaar, waxaan ka soo shaqeeyey nadaafad, waxaan ka soo shaqeeyey cunno karin, waxaan soo noqday kabalyeeri. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Maanta waxaan joogaa meeshii quruxda badan ee aan qalbiga ku hay jiray, Ilaahayna ka tuugi jiray. Aniga waxba miihi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqilaahi ah ayaa ganacsi ka soo shaqeeya, xoolana soo raacay. Alxamdulilah, qof kastoo dhallinyaro ahna waxaan ku dhiirigelinaa intaad naftaada haligi lahayd, bad isku tuuri lahayd, inaad dalkaaga jeclaatid, dalkaaga gudihiisa darajo ku gaareehe waalidka ka ducayso.
Caasho waa gabar qoraay ah oo ardayada ah oo maclimad ah oo hal abuur leh. Run ahaantii fikradeyda waxay ahayd inay qorto buuggan Janno iyo Jago oo ka hadlaya baarinimada waalidka. Waxaa u suurtogeli weysay kulan fiican oo qabanqaabada buugga ku saabsan inuu dhaco. Allagu wuxuu qadaray inaan aniga ku arko social mediaha Caasho oo hool joogto, hoolgaasna uu qof bini aadan uusan joogin, ee ay leedahay ka soo qaybgaluhu waa aniga, qoraagu waa aniga, hadallo noocaas ah. Run ahaantii dareen ayay igelisay arrinkaas. Waxaan ku qasbanaaday inaan raadiyo Caaisha. Aniga sida caadigaa, sida wataqaanaan, shiikh meel taagan dhinaca ah social media isticmaalo. Si guud waxaa u qadariyaa dadka hal abuurka leh, wax soo saarka leh. Run ahaantii markaan arkay Caaisho, run ahaantii markaan arkay Caaisho xaaladdeeda, waxaan ku qasbanaaday folowga aan haysto iyo bulshada ugu xiran inaan uga faa'iideeyo. Yacnii inaan meel cidlaa ku khasaariyo waxaa iga fiican qof walaala oo waxtar leh inaan maaragtay arrinkiisa ugu baahiyo. Ilaahay wuxuu qadaray in maaragtay Caasho aan kulanno, kadibna waxaan go'aansanay inaan bandhig qabanno. Waxaan sidoo kale horta halkan uga mahadcelinayaa maamulka Beerta Xamar, hoolkan hadda aan ku sugannahay oo aadku weyninka badan leh. Waxaana siiyeen hoolkan, waxaana siiyeen Beerta Xamar. Waan u imaaday, arrinkan u sheegay, way aqbaleen inay hoolkanna siiyaan. Maanta waa arkaysaan galabtay si qurux badan oo diiran ayay dadka iskugu imaadeen, ayadoo wax korontaa nagala rabin, iridda soo gelitaankeeda qof lacag laga qaada maa jiro. Intaasoo dhan waxaa noo fuliyeen Beerta Xamar, aaday u mahadsan yihiin ayaan leeyahay. Waxaan idinku baraarujinayaa horta bulshada Soomaaliyeed waxay yidhahdaan gabdhuhu mar walbaba yacni waa la buusaa oo waxaa la dhahaa gabdhuhu waxaas ma qaban karaan, waxaas ma yeeli karaan. Aniga fikir ahaanteeda waxaa ah dadka aaminsan gabdhuhu inay waxtar leeyihin, wax qaban karaan. Hadda Caaisho shaqooyinkaasay soo qaban jirtay, maantana waa qoraab buug waay, yacni waa dareemi kartaan. Marka waxaan ka codsanayaa horta marka koowaad buugtan in la gato. Anigu waa bilaabayaa, anigoo shiikh meel taagana 10 xabbaa gatay, 10 xabbaa gatay. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa qof walba oo halkan jooga inuu galabta buuggaas gato. Yacni gadashada buuggaas gabadha walaasheena waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay u noqonaysaa in buugaag kale oo tiro badan ay qorto. Yacni mar walbo oo aan dee aanan garab istaagin, aan dhiirigelin, kalsooni darraa ku dhacayso. Marka kalsooni u samayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Galabtay waan wada joogi doonnaa, farxadda buuggaasa wada qaadan doonnaa. Waa dareemi karaa xaalad walbo, dadka qaar way soo lugayeen, dadka qaar bi'lay soo raaceen, dadka qaar mootay soo raaceen, qof walba xaaladiisa waa fahmi karaa. Marka aadaa u mahadsantihiin sidaad quruxda badan leh walaashiina ugu heliseen. Guulaysta.